Wafdi uu hogaaminayo musharax Faysal Cali Barre oo ku magac dheer Kartuush, kana mid a musharaxiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uga tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 205, ayaa gaadhay deegaanka Widhwidh, Kulmiye, Xabowga iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, kuwaasi oo musharaxa iyo wafdidiisa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaanadaasi oo ku qaabilay calanka xisbiga Kulmiye, lambarka musharaxa iyo sawirada. Waxaana musharaxa oo ku horreeyey deegaanada Xabowga iyo Kulmiye ay u ballanqaadeen dadka deegaanku inay codka siinayaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Faysal Cumar Bare waxaan leenahay halkani waa biyo casuuro, waa Xabow. Diyaar baanu kuu nahay, cod iyo cudud diyaar baanu, waa diyaar maanu nahay.
Degmadanina waa Xabow. Xoogaa kedis baa warku nagu ahaa, in badan baanu diyaarin lahayn dadka soo dhoweynta.
Kuna soo dhowow dhammaan uqaasha la socota iyo wafdigda ballaadhan. Waxaan leeyahay guulaysta.
Annagu waxaannu u soconnay deegaankaannu maraynay. Faysal Cumar Barre waa idiin sheegi doonaa qorshihiisa. Annaguna waxaannu idin leenahay Faysal Cumar Barre waa soo xullay oo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo buu sharaxan yahay. Idinkana cod baa laydinka rabaa, soo siin maysaan? Waxqabadkiisa iyo qorshayaasha waannu ka ballannay.
Ayaannu wadnaa. Waa musharaxaannu soo xullay, ku soo xullay karti, aqoon iyo waxqabad inuu deegaamada u qabto iyo dalkaba. Xisbigii Kulmiya oo isna ahaa xisbiga talada dalka haya ayaannu ka wadnaa inaad 31-ka Mey soo codka siin maysaan Faysal.
Waxaan leenahay soo dhowow, gamco furan, qalbi furan, niyad saafiya. Gobolku waa gobolkaagii, meeshu waa meeshaadii. Kaliya laab baanu kuu soo dhowaynaynaa. Cod hadday tahay, hiil iyo hooba hadday tahay, waanu kula garab taagannahay.
Waxaannu salaamaynaa Faysal Cumar Barre. Xusbigaanu iska sharaxay waa xusbigii qaranka, xusbiga Kulmiye ha noolaado.
Qolada la yidhaahdo Tabcaar Wadaag inaannu kaambeygaraysannay xusbiga Kulmiye. Faysal Cumar Barre oo ka sharxan golaha deegaanka ayaannu ku soo dhoweynay magaalada Kulmiye iyo magaalooyin badan oo kale uu tegi doono. Xusbiga Kulmiye ha noolaado, xusbiga Kulmiye ha noolaado.
Ilaahay xaggiina way ka timi oo waannu kuugu hambalyaynaynaa adiga iyo khayrkaaba inay noqdaan kuwii dalka iyo diinta iyo dalkaba wax anfaca. Sidaasaannu kaaga rajaynaynaa. Dadkaa kuu soo baxay, dadkaa ilaa xalay halkaa taagnaa, ilaa shalay taagnaa, adiga ku sugayey, iyagu waa u mahadnaqaynaa dhammaantood.
Heer Kulmiye, de anugu heer Kulmiyaan ahay. Dad kaloo u yimaadoo shukaansadana waa jiraan, laakiin anigu magaaladan aan degaan ku ahay, xataa baahiyaha jira ee dhabta ay ka jira xataa aad baan u dareensanahay. Marka waxaan leeyahay heer Kulmiyow, horta taa ku bushaaraysta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hawshaa wax badan inaan ka qabto. Codkana dee idin weyddiisan maayo, waa ku khasbantihiin. Marka waxaan leeyahay Kartuushka Kulmiye idinla degan, Midhisho idinla degan, Caduur idinla degan, Kartuushka codkaa la siiyo.
Intaasi kadibna waxay wafdida musharaxu uga sii kicitimeen deegaanka Widhwidh, halkaasi oo bulshada deegaanku ay si weyn ugu soo dhoweeyeen, waxayna u ballanqaadeen geestooda inay codka siinayaan musharax Faysal Kartuush oo lambarka codayntiisu yahay 205.
Galabta waxaynu joognaa deegaanka Widhwidh ama Buqxaylehe oo waqooyi bari kaga toosan magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa booqanaya musharaxa deegaanka, musharaxaas oo u taagan golaha deegaanka ee doorashada maarata Somaliland, xisbiga Kulmiye ka sharaxan, mudane Faysal Cumar Barre oo loo yaqaano Kartuush. Halkanna waxaa jooga dhammaan taageerayaasha musharaxa oo maanta halkan ku soo dhoweeyey, rabana inay u ballan qaadaan in maalinta 31-da bisha May ama bisha shanaad ee 2021-ka ay codka siiyaan.
Halka kan waa la sheegay, waa Widhwidh ama Buq, ninba siduu u yaqaano. Faysal Cumar Barre oo isagu aan odhan qabiil, xildhibaankana waa wada taageersan tahay. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Annaguna waa idin soo dhowaynaynaa 100%. Bacdi waxa weeye, horta Faysal Cumar Barre ma ku midaysan tihiin codkiisa golaha deegaanka inaad siisaan? Waa ku midaysan tihiin?
Dadka faraha badan leh oo cid walba leh oo aan ahayn qabiil oo isdhalka ah oo abti iyo seedi iyo habarwadaag iyo haddii Alla ku reeyay dad Ilaahay isbaday oo meesha wada deggan ah, waxay codkooda diyaar ula yihiin mudane Faysal Cumar Barre.
Mudane baanu ku leenahay intuba
Diyaar waxay u tahay inay codka siiso, annana waxaannu leenahay waa ku siinay, Ilaahayna ha kugu guuleeyo.
Cidda uu Faysal Cumar Barre isagu la yimaado, astaanta xildhibaanka uu la yimaado baan codka kalena siin doonaa. War soo saa maaha?
Dhaweynayaa wafdida iyo xildhibaanka nooga yimi Ceergaabo, Faysal Cumar Bare, oo maanta degaankiisii yimi Widhwidh. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, cod iyo cudud iyo ciidan iyo mid kasta waa laguu muujiyay, soo dhowow.
Waa garanaysaa inta badani dee nin urur suga inaan ahay, meel kalena codka marina waa ku ballan qaadaya. Waxaa naftiinna iyo taydaba haddaba u dardaarmaya, qabco badan baa jirta, ummad badan bay noo imanaysaa, qaad bay sidaa, lacag bay sidaa, saxmad bay sidaa, waynu ka qaadanayna ilinu qofna uma gacanaadino, ma odhan kaale. Fartaasi waa meel iyadu.
Xildhibaankan waxaan leeyahay, xildhibaan, horta codka waad heli, Ilaah baa ku siinaya, ummadduna waa kuu heegan. Waxaa ku soo dhowaynaya intaad magaalo maraysay iyo intaad gobol maraysayba cod bay kula rabeen, inaad soo baxdaa bay rabeen. Sidaa u soo halganteen oo xildhibaanka ugu soo halganteen oo codka u siinaysaan oo ugu shaqaynaysaan oo heeganka ugu tihiin.
Faysal hadda magac Faysal baa sheegnay, xildhibaan golaha deegaanka Faysal, laakiin musharaxa lambarkiisa markaa calaamadda saartid wey farxadda. Waxaa noo ballana ama ballanteenu tahay 200 iyo 200 iyo.
Marka haddaynu intaynu ballanno ballan furno, munaafiq baynu noqonayna. Haddaba waxay tahay waxa aynu isnidhi waa inay wax runa noqdaan. Waxaynu ka rajaynaynaa isagana Ilaahay waxa uu doonaya in Alla ku guuleeyo. Danahana Ilaahu nala ururi, Ilaahay wixii dana Ilaahu nala ururi. Allahuma salli calaa Maxamed.
Musharax Faysal Cali Bare Kartuush oo gabagabadii la hadlay bulshada deegaanadaasi ayaa ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan si uu wax uga qabto baahiyaha deegaanadaasi dugaashaday.
Marka heer Buqeedna aad bay u mahadsan yihiin, hadday casumaad noqon lahayd, hadday soo dhoweyn noqon lahayd, hadday qalbi furanoo nala ku soo dhoweeyey ay noqon lahayd, haddii aan sheekadii aan hore u bilaabay oo ahayd buufiskii nala ka saaray, waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Horta mid haddii Ilaahay igu guuleeyo waa ballan qaadaya, magaaladan kolba waa lagu turunturoodaa baallihii laydhka, soolaradii. Aad baan heer Buqeed idinku hambalyaynayaa. Caduuro bixin, Garabkarid, Haldaagan, Xaylehe, Caarimire, Kulmiye, Midhisho, Caduur, Xabow, intaanu maanta soo marnay isku mid baa tii. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Intaan isla dareenno. Marka anigu laftaydu rajo badan bay igu jirtaa insha Allah, oo wax badan aanan haddeer sheegayn, laakiin waxaan jecelay inaan wax qabto oo ducada dadka qaato. Qofkuna hadduu nool yahay waxbuu ka tagaa. Waxaan jeclaanayaa insha Allah, haddii Alla awoodda le ii oggolaado, in wax laygu xusuusto aan kaga tago degaanadan.
Musharaxu intii uu marayay deegaanadaasi waxa uu xadhigga ka jaray oo ka furtay deegaanadaasi xafiisyadiisa ololaha doorashada golaha deegaanka ee uu tartamayo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.